Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdillahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadayda, ka mid noqo oo kusoo biir channelkan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kableelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan. Mucaaradkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud farxad meel laga saro dhiig ma laha, wallahi saasay u qoslayaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhacay god, isaga iyo shacabkii magaalada Muqdishona way iska hor yimideen. Mucaaradku muddo ayay raadinayeen inay iska hor keenaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaamiyo iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhiiquu lugaha la galay odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago shaqadii ugu muhiimsanayd ee mucaaradka oo hirgashay kadib dadkii Muqdisho iyo dowladdii dhexe oo is arkay, qabaa'ilada ku dhaqan caasimadda iyo dowladdii dhexe oo is arkay, dhalinyaradii caasimadda iyo dowladdii dhexe oo is arkay. Waana shaqo adag oo ay mucaaradku qabteen. Dhiiqada oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Koox walba oo isku dayda in ay shacabka duulaan ku qaado ugu dambeyn waa fashilmaan. Maanta 1da bisha Juun 2024 go'aan ka soo baxay booliiska Soomaaliya waxa uu meesha ka saaray xiriirkii ugu dambeeyey u dhexeeyey dhalinyarada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, shacabka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Go'aanka maanta kala fogeeyey shacabka iyo weliba dowladda dhexena barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada caasimadda, siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii looga adkaaday xiriirkii arrimaha dibadda, looga adkaaday siyaasaddii gudaha, looga adkaaday dhinac kasta oo dhaqaale xumo iyo siyaasad xumo, dowladdu meel kastaba culays uu ka saaran yahay, tani waa midii ugu darrayne. Waxa ay maanta sheekadu taagan tahay in ay dowladdii dhexe iyo shacabkii ay iska hor yimaadaan. Wax badan bay marka mucaaradku arrintan aad u karkarinayeen. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Mucaaradku waxa ay ku faraxsan yihiin, nin kastana uu ku qanacsan yahay in la gaaray gabagabadii dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sideedaba dowladii waxa ay kalsooni ka raadaysaa waa shacab. Waxaa loo laaban doona waa shacabka. Shacabka cid ay garab istaagaan unbaa adkaata. Maamulkii ay iska hor yimaadaan shacabka magaalada Muqdishona waa fashilmaa. Maamulkaasi meel uu u dhaqaaqi kara ma jiro. Tusaale, shacabka caasimaddu waxay ka dhidhiyeen mar kastana ay ka dhidhiyaan ciddii muddo kororsi raadisa. Waad ogeydeen wixii dhacay 2021. Dadka Muqdishona waxa ay ka midaysan yihiin waddanka isbeddel inuu ka dhaco, mar walba doorasho xor ay dhacdo, caasimadduna ay noqoto mid mar walba martigelisa dimuqraadiyad iyo horu socod. Qofka diida marka qoray isku dhiibka iyo doorashada, dadka reer Muqdisho waxa ay kaga hor yimaadaan cod midaysan, kacdoon cad buu la kulmaa. Fashilka ugu xunna waa inaad iska hor timaadaan adiga iyo shacabka magaalada Muqdisho. Marka mucaaradku waxay aada ugu qanacsan yihiin in ay reer Muqdisho, qabaa'iladii deganaa, dhalinyaradii ay maanta dagaal u kala dhexeeyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintan maskax adag baa ka shaqaysay. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee uu ku caasiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta farxad u dhiman ma jiro. Maxaa yeelay dhalinyaradii caasimadda, odayaashii, haweenkii, dhammaantood fartay qaniinayaan ciil ay u qabaan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed kacdoonkan shacabka iyo dowladda dhexe u dhexeeya inaan mid mid u dul istaago. Midowgii maxaakiimta Islaamiga oo Shariif Sheekh Axmed hogaaminayay, ayagoo haysta Gaalkacyo ilaa iyo Jubbooyinka, ayay bilaabeen aroosyada Muqdisho. Xilligaas lama dhigi karo aroos, haye, tinta sidaa looma jaro karo, haye, surwaal noocaana lama xiro karo, haye, gabdhuhu sidaa uma labisan karaan. Nabadii oo dhan waxay ku waayeen markay isku dayeen dadka Muqdisho inay afka qabtaan, dadka Muqdisho degan inay ciqaabaan. Markay isku dayeen, Shariif Sheekh Axmed maalin cad ayuu isaga iyo kooxdiisaba ay ka carareen koonfurta Soomaaliya. War dadka koonfurta degan lama qasbo, war afka lama qabto, war lama caburiyo. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuudaa dhiiqadaasi ku jira, dhiiqadaas Ayuu ku jiraa. Haddaba mucaaradku wax badan bay arrintan ka soo shaqaynayeen, wax badan baa laga soo shaqeeyey in layska hor keeno bulshada Muqdisho ku dhaqan iyo dowladdii dhexe. Ragga maskaxdan soo degay waa ragga kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Farxadda ay ku sugan yihiin waqtigan ma malaysan kartid. Sababtuna sabab kale ma aha, waxaa is arkay qabaa'iladii Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggii difaaci jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacan kuma hayo. Odayaashii magaciisa ku hadli jiray waxaa ka soo haray keliya Sheekh Cali Wajiis, intii kale waa ka hor yimideen. Dhalinyarada marka meel la taabto ma aha, laakiin haddaad taabato aday kuu taallaa. Booliiska Muqdisho ayaa waxay shaaca ka qaadeen hadda kadib in maxkamad lasoo saari doono qofka tintiisa u jaran waayo, sida inuu qofka mar kastaba tintiisa u xiirto qaab saas ah. Jeega looma jaro karo, sarwaalada jeeniska ah ee fashionka ah lama qaadan karo, aroos aanan dowladda dhexe lagala tashan lama dhigi karo. Aroosyada Muqdisho waa in dowladda dhexe lagala tashtaa, waa in go-aanka laga soo qaataa xarunta gobolka Banaadir, waa in saldhigyada booliiska la ogaadaa aroosyada Muqdisho laga dhigayo. Lama ogola arooska in lagu raago. Ugu dambayn waa inuu aroosku unan gaarin 12-ka habeennimo. Dhalinyarada isku dayda xabsigaa la dhigayaa. Go-aankan booliska ka soo baxay waa gebagabadii Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu reer Muqdishoan aqaana, aniga reer Muqdishoan garanayaa. Cid caburisa oo wallaahi ah oo ka badbaada oo aynan burbur iyo dhibaato macnaha la kulmi ma jiro. Maxaa yeele dadka reer Muqdisho lama qasbo. Haddaad qasabto, ama sukeeye ahaaw ama shisheeye ahaaw ama Soomaali ahaaw oo qabiil kale ka soo jeed, lugaha ayaa lagaa jaraya lugaha. Waana ogtihiin dowlad wadatay ciidankii ugu badnaa ee Etoobiya ayaa xakameyn waayey saddex xaafadood oo Muqdisho ku taalla. Marka Xasan Sheikhow, adiga iyo dowladdaada dhiiqay lugaha laydin geliyo kowdhaha. Bal go-aankan soo baxay natiijadiisaan arkayna.
Dhaqan xumada hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, cid alle ciddii isku dayda inay yacni si dhaqan xumo ah amba u libisato ama ay muxuu ahaa mataqaanaa tinta u jarato ama ay surwaalada u jeexjeexdo, surwaalada jeexjeexanaa ka mid ah, tinta weynoo la daystaa ka mid ah. Dadku marka uu birsembiya xaflad aroos qabo waa inuu warad ka qaataa xafiiska ciidanka, taliyaha ciidanka aadaabta iyo nabadgelyada oo soo weydiisanayaa fasax oo.
Khalaas, waa u dhamaatay. Mar hadday dhalinyaradii dagaal la galeen, Xasan Sheekh iyo dowladdiisii waa u dhammaatay. Dhalinyaro ka mashquulsan howlahooda baashaalka isaga jira, labiskooda iska xirta oo iska xaragooda, balwadda waa lala dagaali karaa, laakiin labiska saan looma labisan karo iyo tinta saan looma jaro karo iyo ee arooska lama dhigi karo aan amarka laga qabin iyo wixii lamida, wallaahi midowga maxaakiimta ku jira oo dhulka ay haysteen Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacan kuma hayo. Inta ay ka talin jireen midowga maxaakiimta waxay ku jabeen maalinta ay la yimideen go-aanada noocaana. War ha laga digtoonaada, waa la diidaye, halkay ku biyo shubataan arkaynaa. Marka mucaaradkii farxad maanta bulshadii iyo waxaa is arkay Xasan Sheekh Maxamuud iska daa inuu tilaab kala qaadeen. Dhowaan waxaad arki doontaan dagaal baaxad leh oo dhex mari doona shacabka iyo Xasan Sheekh dowladdiisii. Layse arag wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idile meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.